Waa ka yimi gabadhiina warbixinteeda saasaa iigu dambeysay. Waxaan uun hadda arkay isla kiiskii oo sidii u taagan. Waxaan Ilaahay hortii ka makhaanti kacayaa in intaa ay sheegayso markaana ay taagnay. Waxaan leeyahay wiilkan hadlaya ee kule islaanta difaacaya, in adeerow, kiiskani wuxuu u baahan yahay qofna aabbihii dhalay ma dafiro, ima dhalin oo aabbahay ma aha, qofna public islama soo taagi karo. In adeerta qolada Mareexaan ha la waraysto. Waxaad leedahay in laga horreeyey, dee walaalkeedaaba sheegay oo ay ka waaweyn yihiin. Adeer, marka ha la waraysto oo kiiska si dhaba ha loo galo. Adduunka maanta waa la horumaray oo DNA baa la qaadaa oo hawshaa Daahirow u tafaxaydo. In adeerow, gabadha tani dhibka ay soo martay iyo dayaca ay soo martay iyo ilmaha yar ay ku dhibanayd, hooyo aan cidi kafaalad qaadan, dhiban, ilmo yar aad waxa weeyaan ugu dayacan, ninkii arkay baa runtii ka qiiroon kara. Qofkii dulmi ka galana Ilaahay hortiisu istaagaya banka qiyaama. Nin walbana isagoo qaawan baa keligii la dhigaya qabri. Walaalow, aynu gallo. Haddii gabadha waxa weeyaan ummad dhani ma wada goyn karto, hooyadeed iyo walaalaheed iyo ma dayrin karaan. Mujarad maxaa u hadashay haddaanu weydiinay, guruub baanu ahayn ilaa 10 qof aanu ugu tagnay, waxay noo sheegtay maxaad u hadashay oo aabbahaa noo weydiinaysa haddii ninkaasi ku diiday, maasaa ku aamustid baa lagu wada balo. Waa say nagu tiri. Annagu hooyadeed xog kama helin, walaalaheed xog kamaanu helin, ma dulmiyi karo. Laakiin ilmaadeerayaalow, haddaad qolada Dhulbahanta tihiin iyo haddaad qolada Mareexaan tihiin iyo haddaad Soomaali weyn tihiinba, waa cawro, waa gabadh cawro haysatee. Walaalayaalow, Ilaahay aynu ka baqno oo hawshaa hoosa loo eego. Waa kuu mahad celinayaa Daahiro walaal, mar labaad iyo mar saddexaad Allaha ku dhowro.
Waayahay, hal mar odaygaan ba la hadlayaa iyo maamadii basugaan ba one minute. Ala sheekaysta, hal ala sii sheekaysta kiis gabadha sii wada.
Way maqlaysaa Nova? Abti, niyadda khayr u sheeg. Laa taxzan, in Allaha macnaa. Ha murugoon, hana welwelin, garabkaaga Ilaah baa ah. Dadka Soomaaliyeed oo waxa weeye ahlu qiyamkaana waa kula dareemayaan. Waxa weeye daarul ibtilaa weeye adduunku. Niyadda khayr u sheeg, insha Allah wax walba waa dhammaanayaan.
Ma aha.
Wax
Waxaan la oynaya mataqaanaa inaad reer dhan oo walaal dulmi ka reer dhan oo dulmi isku garab siinayo.
May, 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 insha Allah inaad si walbo ay isku garabsadaan inta wanaagsan baa ka badan. Marka mar walba waa lagu garab taagan yahay, dadka Soomaaliyeed baa ku garab taagan. Marka waxaa weeye niyadda khayr u sheeg, marka ha welwelin. Hadda halka waxaa loo wada fadhiyaa in arrintaada la gabagabeeyo weeye, ma garat?
May maqashaa? Nin wax bartay.
Aad iyo aad.
Yaaro gabadhan horta awlaadu waalidka dhalay baa yaqaano, weliba hooyada taqaana isbashal qofka ka dhalay. Marka xaqiiqda aan wada hadalna wey, gabadhan hooyadeed ayadaa soo kaxaysay, Nairobi bay keentay. Waxaa weye Nairobi bay u joogtay, kadibna waa isku dhaceen ayadii hooyadeed. Hooyadeedna waxay xaqiijisay gabadhan inay garra tahay, sida annaga hooyada afkeeda aan ka hayno. Odayga garrana uu dhalay gabadha. Nin Dhulbahantoo dhalay hadduu jirana ha yimaado, abtirka gabadha ha la yimaado, meeshay ugu dhalatay, goobta uu waqlalay, goobta gabadhaa ku guursaday ha keeno. Annaguna maamada dhashay markaabaan keenaynaa, laakiin maamada hadda ayadu waxay qarsan tahay, annaguna afkeeda aan ka dhegaysanay gabadhu inay garra.
Hal mar.
WhatsApp unbuu ku isticmaalaya.
Marka toobiga kalengareeya, marka gabadh maamada aad ku rafanaysaan waa maamo xaajiyad. Ana hadda inle maamo been sheegta maahan, waa xaajiyad.
Okay, waa ka baxday oo malinayaa laba kelmaan ka oranaa marka.
Idinkoo Ikaadi hal maadana waa xaqiiq.
Abti.
May kaa suurta gashaa Faysal aabbaha Dhulbahantaa inaad ka tanaasusho?
Abti, anugu waxaan oo dhan baa ka tanaasuli karaaba.
Hooyadaa waxay tidhi haddaysan ka tanaasulayn lamana xiriiraayo, lamana hadlaayo.
Anigu waxaan oo dhan baa ka tanaasuli karaa, hooyadan ka tanaasuli karaa, walaaladan ka tanaasuli karaa, odaygaa kalaan ka waxa dhan baa ka tanaasuli karaa. Sababtana abti oo way la isku kay turtuuraya qof baan ahay.
Maya. Nova, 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 hooyada wax kaaga muhiimsan malaha iyada.
Qof Aamus, anaa hadlaya.
Uga tanaasul wax kale.
Adeero. Adeer, aamus, anaa hadlaya, hadalkaiga sugana dhamayste. Abti Daahiro, waxaan oo dhan baa ka tanaasuli karaa. Sababtana kuu sheegaya.
Hooyaday waa islaantii halkaa duurka cidlada iga tagtay bay ahayd. Ma fahmaysaa? Xawayaanka waxaan daawadaa meelaha TikTokta iyo meelaha markaan dhex marmaraya, xawayaan markuu xataa cunugiisa dhintay isagoo meyda gacanta ku sita daanyarada iyo ma garanaysaa bisadaha. Waare hooyadu naxariista saasay u leedahay. Hooyo wadan qurba adoo jooga, ilmo yar haysto, dhibaato ku haysato, inaad kaaga tegay ku yiri kuma dhalin, walaaladii kaa tiri garab bid kugu yiri na hooyadana noo daa oo ayaga iska kee xijiinayo oo ayaga iska kee xijiyey, ayagan ka tanaasulaya.
Salaama Daahir. Maalinba maalinta ka dambeysa waa sii qurux badnaanaysaa, maasha Allah.
Adeero, maxaan ka tanaasulayaa koro odagan garaa? Anigu afkiisa kamaan yeersin, isaga afkiisa ka yiri. Anu naftayda meelay joogto lama ogo, ma garanaysaa arrintaas?
Odagaas awel maba soo dhex gelayo yidhi, ani ma dhalin, ma dhalin odagaas.
Soo maaha?
Ah.
Garaa maamadan haddayna iyadu waxba isku ogeyn, haddayna hooyo waxba qarinaynin, hooyada cunugeeda ku dhaaran kartaa layidhi. Kitaabka ayadaa gacanta ku gelin karta hooyada. Abtigana kuma dhaaran karo, walaalahan kuma dhaaran karo, hooyada ku dhaaran karto. Hooyo anigu iyadoo arrinta intaan ka fududahay oo social media imaanin oo anigu maanta futurekayga, ilmahayga, mustaqbalkaygiisan intaan soo gaarin baan abti Daahir oo ku yidhi, hooyo waxaa jira ii sheeg. Ma fahmaysa? Ayadoo dhihi karto hooyo saane waxu jiran, saane waxu dhacen, saane waxu jiran dhihi karto, abti ay qancin karto bay hooyo anigada laftigeeda bay inkirtoy duur iga tagtay. Ma garanaysaa? Odayga Dhulbahantaha soo haray, aabbahaana soo haray. Aabbahan ilaa xal dhan baa waxaan ku qasbayay maxkamadaasaa lagaa doonaya imow baan ku iri. Waayahay buu igu yiri, laakiin in badan buu igu adkeeyo. Wuxuu igu yiri anuu inuu codkayga social media ka muuqdo ma rabo. Isagii igu caroodo, igu yiri wejigaaga maxaa social media u keentay? Mustaqbal baa leedahay, aniga ay ceebaysay, reerkii ay ceebaysay, gabdhaada, mustaqbalkaaga, gabadhaada, gabadhaa dhashay. Aabba waxaan ku yiri, waxaan kulle dheriga karkarka kuleylkaa ka keenee. Aabbow dhibaato haysataa halka ay keentay, aniguna isku kay durduuro ma doonaye. Iminka maxaa laiga baahanya igu yiri. Waxaa lagaga baahayaan ku iri waxaad ogtahay wixii jira inaad halkaas ka sheegto keliya lagaga baahayay baan ku iri. Habeen hore wiilkeedii baa hooyo soo qabsaday, isagaa yiri gabadhan waa garo. Odagii garaayo aniga 24 sano aabba aan dhahayo naxariista aabbanimo xataa ii muujin waayena halkaasuu iga soo istaagay. Iminkana asagaa ku dhalay baa laila taagaya baan ku iri. Yaa la isku gay tuurtuurin. Anu naxariis waalidnimo waa u baahnaa, laakiin caawa wixii ka dambeeyo
Daahir, gabadha su'aal ma weydiiyaa? Ayadaa ku wadatay naafa, su'aal ma ku weydiiyaa abti? Ma ku iga jawaab.
caawa wixii ka dambeeya abti Daahiro, wax naxariis waalidnimo u baahnay
Maya, wax yar abti fiiri, fiiri naafay fiiri.
Aadan u baahnay male, ma garanaysaa? Waxa dhan baan ka tanaasulaya.
Naafay fiiri abti, wax yar su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Horta hooyada inay ku dhashay ayada ma ku muransan tihiin?
Maya.
Saa ugu murunsanaha
Okay. Ukaadi, ukaadi Daahir, hadalka Daahir, horta hadalka u fiirso. Ukaada danaafay muudgal oo abti macaanto, annagoo ku ixtiraamaynaa. Daahir oo fiiri, gabadhan hooyadeed inay dhashay horta wax muran miyaa ka taagan?
Maya.
Aabbaha ay la hadlayso Dhulbahante hadduuba xataa ninkii Garra yidhi asaga laftirkiisu inuu dhalay, asagu miyuu diidan yahay ninka Dhulbahante?
Maya.
Naafoy, marka waa yahay inaad hooyada iyo aabbaha maybe waxaa laga yaabaa problem labadooda inuu ka dhexeeyo, si bareefada in lagu xalliyo oo Daahir arrintaa laisku soo dhoweeyo oo adiga iyo khibradda leda ee saaxiibada aad la adeegsatid.
Odaga Garre wuxuu dhahay aniga ma dhalin.
Garraha iska badaaba ninka Dhulbahante.
Waa kaasaa Marka
Fiiri, Garre naga dhaaf, Garre meesha ka saarna.
Wuxuu dhahay aniga inaad dhintaa laga yaabaa, dembi ma rabo, aniga ma dhalin. Ninka Dhulbahanta wuxuu dhahay Hooyada waxay dhahday hadday leedahay Dhulbahantahay dhalay, aniga gabadhan ma dhalin, waxna ku darsan maana mana wacayo.
Daahiro fiiri. Daahiro fiiri. Daahir, hadalkayga saax bay u dhegeysa.
Aduu marka xaggeen aadaa? Marka ani waa waashay.
Okay, adiga anaaba kuu sheegay meesha
Maalin hore 6 kilomitir la wey, 6 kilomitir.
Waayo meesha ays anaaba kuu sheegaya, gabadhan hooyada way qirsanta inay dhashay. Ninkii Dhulbahantana wuxuu leeyahay ayadu markay la hadasho aabba tiri, wuxuu qirsan yahay asna inuu dhalay. Ninka Dhulbahanta iyo maamadaas inay labadooda gabadhan wada dhaleen bay u dhowdahaye. Ma si kale oo xal ah oo hoose oo arrintay dhibka jira inta ogaano si hoose loo galo. Waxaa laga yaabaa walaalkaybuu dilay iyo waxbaa la sheegaya. Anigu arrinta waxaan qabaa in gabadhaanu hooyadeed maadaama halkan aysan keenin oo maanta aysan ka dhigin habar sinaysatay oo macsi samaysay oo gogoldhaaf inaysan ka dhigin, waxaan qabaa si hoose arrintaas ninkaa Dhulbahantay iyo maamadan in dad khibrad u leh. Anigu maantadan xataa waxaan arkay maamada dad ay qaraaba yihiin oo meeshaan jooga oo ogol arrintaas si hoose in loo xalliyo oo rag waaweyna oo la isku keeno.
Ina adeerow
Oo haddaan dhamaysto abti.
Sug, noofa adiga sug.
Aan dhamaysto.
Noofa adiga sug.
Naafoy, aan dhamaysto. Adiga inaad cillo kusoo dhacday, hooyadana kaa cararta, aabbana aad haysan, wax haddana kugu jirta male. Anigu waxaan qabaa inaad adiga aad samaysid tanaasul ood u tanaasushay hooyada oo sida saxdaa wax u jiraan iyo problemka jira iyo xumaatadan iyo isku tuurtuurkan meeshu ka yimid lasoo ogaado si publican, maadaama hooyadaa is ogoleen halkaa inay timaado, in arrintaas la raadiyo. Anigu wallaahi Daahir un kuu sheegi maayo, rag waaweyn oo kugu soo xiri karo maantay oo qaar ay nabadoonna yihiin waxay ii sheegeen inay arrintan si hoose u geli karaan, gabadhan iyo hooyadeed iyo aabaheed waxa ka dhexeeyana in la heli karo. Laakiin gabadhan halkan hadday joogto.
Ayana way waalaysaa, mustaqbalkeeda ku halaabaya, ciyaalkeedii iyo waxeeda future-keeda halaabaya. Abti, dib iskugu noqo, isxalli. Hooyadaa ayadaa hooyo laysku hubaa oo aakhiro qofku lagu dhaara kara inay ku dhasho. Haddii aba hooyadaa macaan haysatid oo inay ku dhasho ayada lagaa soo qaado ay ku ogoshahay, aabbaha xal waa loo helayaa. Anigu waxaan ku dhihi lahaa sidaan kuuma roona. Daar Calasow, adna saaxiiba waxaan ku leeyahay, adoo dhaqanka Soomaalida fiirinaya iyo gabadhan dhibka haysta, aabbaheed iyo hooyadeed si hoose oo private ah iyo waxa ka dhexeeya maamada inta loola hadlo iyo gabadha ha laisku geeyo. Wax kale oo xala arrintu ay leedahay male. Aniga fikirkayga, wixii kaloo ka duwan dadku way ku darsan karaan.
Aniga waxaaba qabaaba suuso naafa sugo, anaa hal mugu darsanaya. Aniga horta waxaan qabaa arrintan waa arrin qabiil dabada la gashay, maadaama hadalka uu ku bilowday arrin dagaalo qabiil iyo waxaas uu ku bilowday. Arrintan waxaan qabaa Dhulbaante iyo Mareexaan, odayaasha Dhulbaante iyo odayaasha Mareexaan intay isku tagaan, ay labada odaga iyo maamada wada hadashiyaan, wixii dhex maray meeshaas ay ku xaliyaan, gabadhaana aabaheed ay ku abtirsan lahayd la yidhahdo aabaha
Daahirow. Daahir baa laba eray dhihi rabaa, ii kaadi. Daahir, may maqashaa?
Ah.
Saxaabo, adoo raalli ah, lambarka gabadha maamada hoos igu soo tuur, lambarada isaga kay dhex qaldamay.
Ay hadda ku
100 lambar oo America soo wacdo kala garan waayo.
Daryeelo, tuur nambarka.
Cabdiriil, soo dir lambar.
Daar, adigu arrinta ayadaa maxaa ku dari kartaa? See baad is leedahay marka arrintan fiirisa?
Aniga waa wareer been kuma sheegaaye. Aniga gabadhan waxaan ba rababa inta hawsha kasoo degayso inaan gabadha sii meeleeyo, mustaqbalkeeda aan dhiso, warkeeda halkaas aan ku joojiyo.
Haa, dee inay aabbihi hooyaba ka tanagusho Daar Calasow iyo maxkamadda ay raacdo, nin lagu daro oo nolol loo sameeyo oo farxad loo sameeyo Oo buuqaan oo ka dhan ka baxda, iyo inay aabbaha iyo hooyada si reer magaalnimada ayadoo danta ugu jirto oo fiican oo xal
Cabdiriilow, lambarka lambarka isoo dir lambarka isoo dir arrintan ka hadlay. Lambarka isoo dir.
Si hoose loo dhaqo, haa, gabadhana hadda nolosheeda
oo public ka duwan in loo dhameeyo wax kale.
Nambarka u dir, nambarka maamada u dir.
Haye, haddaan diraya.
Cabdiriil, waa sax kowdhe, gabadha ina nolosheeda la maareeyo oo hadda amnigeeda iyo safetigeeda iyo nolosheeda la maareeyo hadda, maadaama nolol adag ay ku jirto. Kadib wixii kalena Daahir iyo odayaal iyo Mareexaan iyo Dhulbahanta ay ka hadlaan, adinkuna aan ka harinina, hoos u dhamaysaan arrintaas. Saa sameeya, saas ay la qurxanta aniga.
Waa diiday maamada, waxay tiri no, way dhegeysanaysaa. Bal wac kala gooyo.
Daahiro, may maqlaysaa? Inaad nin kaloo macquulaan meeshaan keenaynaa, laacib oo ay u qorantay SMB, asagana soo qabo arrintaas. Daahirow, aniga waxaan walahi kaa ballan qaadaya gabadhan arrinteeda 8 hours, saacado yar inay ku gabagaboobi kardho, ayaduna iyadoo faraxsan oo waxaana iskugu aadeen in la heli karo. Laakiin saan danta uguma jira abtiga, hooyadaa ma ogola.
Walow inaad lambarka isoo dir, lambaraha isaga kay dhex qaldamay maamadan la hadlay.
Fiiri, waa kuu soo diray. Adigana hooyadaa maantay oo adi caloosha lagaa soo qaaday inaad ka dhigtid inay wax qarinayso, inay wacalnimo kugu dhashay, wax danoo kugu jirta male gabadhaas hadday wax ma fahmayso.
No, adiga maxaa kaa qaldan hadda? Cabdiriil oo caytamaysaa inay waclimada ka hadlaysa maxaa waaye?
Mayda ayadaa ka dhigaysa.
No, dhaqan xumada nagala tag haddee. Hanagu dulcayn hadda, adoo gabar u hilinay, gabar hanagu dulcayn. Maxay waclimada ka hadlaysaba? Gabadhaan si saxay ku dhalatay, xarig xalaal ay ku dhalatay, annaga hadda kuu sheegayn. Hata niyo dhaqan xumada nagala tag, lambarkiisoo dirga maamada. Nagu dul qabaysan. Gabdhaha anagu gabdha tuurta maahane, gabdhaha tuurta meelay jiraan oo aada. Lambarkiisoo dir, Cabdiriirow, ii dhaq saxo.
May maamada diiday.
Noofa soo noqo.
Si nambarkeeda aniga iga diiday, way ka dhaaratay.
SMB soo qabo, SMB way ku baloogaysaa niyo, ma ogola maamadu, ma hadlaysa lambarkeeda.
Ma ima balooga hadda, intee balogtay iga qaada.
Way ku baloogaysaa.
Aniga marka maalintii ka way bartaa way iga qaaday.
Daahirow, Daahirow, nin weyn oo odayaa tahay kowdhe.
Waay.
Gabadhuna waxay halkan u imaatay cadaalad iyo inay waalidkeed hesho iyo inay nolol hesho ay u imaatay. Maxkamadaana waxaa u furtay inaad dadka aad kala dhexaadid arrintan, ama hoos u gal ama kor u gal gabadhaas.
May gabadha maan aniga program u sameeyo, may waxaan u kahaysa xogaay.
Noofa go'aan qaado.
Horta gabadhu inay isku filan tahay arkaan rabaa.
Muu ku soo
Marka gabadha qofka Soomaalida mogta waxay
Niyo, ninkan kuu sheegaya maa soo qabatay niyo?
Habartu waxay isu kibir mataqaanaa, gabadha kama maarata. Habartu waxay rabtaa inay gaajaysiiso. Marka hore waxay ii baloogtay, waxay leedahay gabadha ha gaajoodo.
Ah, gabadha gaajo arki maysa, ummadda Soomaaliyeed ma garab taagana, garab taagnaanaysa. Noofa muud ka soo baxa, mana maqashaa?
Waan maqlaa, haa walaal, waan maqlayaa.
Kaamirada furo, go'aan qaado.
Daada kamera furan dhe, laakiin hawshaad anaa gelaayay. Horta ninkaan ha ka soo quusto, su kala guuri, ha ka soo quusto su kala mar. One million.
Anuu ninka kala goyle laftigiisa, anuu waxaan aaminsanahay inay hooyo la soo hadashay isaga laftigiisa matoorka meeshaan soo, waayo hooyo xataa iyadoon public TikTok imaanin waxay awooddaa inay adiga Daahirow kula hadasho oo wixii jiro ay taleefankaas kaaga sheegtay awoodda, soo mogid?
Ha.
Abti macan, sheekadan waxa waaye ha isku dhex buuqdo, nolosha ha ka dhacdo, ma garanaysaa inaad sheekadan waa isku tuurtuur. Anigu waxaan waan ku wareeray iminka wallaahi.
Ani wallahi bilaa wax fiican kuu samayn, laakiin adiga laftaada waa madax agta, adiga laftaada Dhulbahanta kalaata.
May, waxa waaye abti macane.
Madax adiga Saa'id waaye, fiiri programyaa lagu samayn lahaa waxaan
Waa laga dareema madaxdeegeeda, waa laga dareema Dhulbaanta inay tahay.
Ha. Wallahi wallahi.
Adinku waa laydinka dareemaa, way inka taaganta balaayo. Jareer baa ana dusha layga saaro, jareerta baaba aniga idaba taagan kaarta adduunka.
Jarma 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 jarma, dad nasaba way dadkaas madaxa ma.
Ada hadda go'aanka Daahir ma qaadatay?
Aniga abtigay Daahir wax alla wuxuu ii go'aamiyo diyaar baa u ahaa, waa qaadanayaa.
Hawsha aan dhammayno, iska dhaaf. Naag marwahaad noqonaysaa, habartu ayadaa kusoo dooranto markaa Maraykan tagto, gaarigaas gadato oo guri fiican samaysato, habartu iyadaa ku imaan doonto. Bini'aadanka moogtahay baahi badan iyo bari badan waa lasku nacaa. Hadda waxaa laga yaabaa habartu inay iska kibrinayso, inay aaminsan tahay inaad biilkeeda aad ku qasban tahay, biilay kaa rabtaa iyo wuxuu Cabdi isu waalwaalayo, wax la'aana haysa iyo waxaasa laga yaabaa.
Wax kalaaba dee maalinta iga tegayeen waxaan ku iri maanta meel la isaga taga ma joogay, garab isiiya. Anoo laba iga tageen waxay lahaayeen ha dhimatay lahaayeen. Intaa inaan soo gaarayo malaha may aaminsanayn baan isla yaabay anigu.
Ayaa hadda marka haddaa lacag haysa ka war sawir laandheer noqon maysa.
Hadda xalku muxuu yahay? Hadda maxaa loo samayn karaa niyow?
Wax badan baa loo samayn karaa. Faadma aan hadaa joogto ubax soo dir.
Gabadhan niyow, aduu xalka hadaayata u keento tiri waxa ma ka dhex bax iyo optionka inay si hoose waxeeda loo xaliyo, wax kale dee u dhexeeya ma jirto. Nin ku dar gabadha Maraykan geey niyow.
Ah wallahi saas samee Daahir.
Wallahi bilaa buuqan iyo stresskan iyo maxaa gelinaya maanta isku turtuurkan milan dheereyso.
Haa, milan dheeres.
Yow, xataa waxaa haystaa warqada UN baa xataa haystaa oo Kambaalo oo bahalkii ah oo laga kansalay xataa iyada ii xariimisay hooyo dacwadda ii waday.
Haye.